Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa imaam u noqon qur-aanka ninka u yaqaana. Qur-aanka hadday ku sinaadaan, ninka sunnada u yaqaana. Hadday ku sinaadaan, ninka u islaam horreeyey ama u hijro horreeyey. Miyuu inoo sheegay markaan imaam u baahanno? Nabigu inoo caddeeyey markaan imaam u baahanno qaabkii aan ku soo saari lahayn imaamka u yaqaana qur'aanka. Kayfiyad ma naloo sheegay? Miyaa naloo sheegay mise nalooma sheegay? Waa la idiin sheegay. See laydinku sheegay? Aqra'ukum yaumu lqawma aqra'uhum likitaabillahi waa xukumka sharciga ahaa. Xukumkii sharciga ah ee sidaa ahaa, ninka maanta Bilaal imaamka ka noqonaya, bulshadoo dhan baa hogaaminaya, macallin hebel baa jooga oo 100 macallimiin baa jirto, qur-aanka waa laga yaqaanaa. Inuu ninkan ugu qaarisan yahay oo qur-aanka ugu yaqaano oo ugu xariifsan yahay, seen ku ogaanaynaa? Sida aan ku soo saari lahayn waa ariiqo inoo furan. Taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa. Xukunka ma ogaatay? Haa. Seen ku xaqiijinnaa? Imtixaan ha laga qaado oo wadaadda feedho waaweyn ha la keeno oo duub waaweyn oo qur-aanka aad u yaqaana. Macallimiinta waa soo hor fadhiisteen, indhaha u guduyeen, akhri suuri heblo, kaxee, wad, 7 su'aal ha la weydiiyo. Waa dhihi karaa. Maxaan dhihi karaa? Ramadaan baa soo socdee, ninuu 15-ka horena tuji, aduguna 15-ka dambe, gefkiinna iyo gebidhiciinnaan ogaanaynaa. Waxaan dhihi karaa, bal waxaad yeeshaa adugu sor fadhiisto, isxujaysta, labadiinna sor fadhiista, isxujaysta. Hay, aayadda xagee ku jirta? Ninkii ay dhowr ku istaagto, waxaan leenahay iskaga tag meesha, waxba kuma haysid, adaa imaam noo ah. Dariiqada iyo qaabka iyo kayfiyadahan ku soo saarayna ninka qur-aanka u yaqaanay labada nin iyo saddexa nin waa ariiqa maftuuxa. Dariiqo walba iyo waddo walboon maro oo hirgelinaysa in la soo saaro aqra'uhum likitaab illah waa inoo fasaxan tahay. Waxaa loo yaqaanaa cinda alusuuliyiin ariiqatun ta'addaa biha alwaajib walaysat biwaajiba. Waajibka baa ku fulaye, ayadu matluub ma aha, iskeed looma rabo, waa wasiilo xaqiijinaysa maqsuudkii sharciga ahaa oo in la soo saaro aqra'u nnaasi likitaab illah. Wasiilada waxaad ka eedi afartii shardi hadda kuu soo sheegay. Maxay ahayd? In maqsuudka ay xaqiijinayso, in qawaacidda shareecada aysan ka hor imanaynin, in daliil ama xukum juz aysan ka hor imanaynin, inaysan ka dhalanaynin mafsada ka weyn. Yani shareecadana waxay ka tagteen ma jiraan, ima bilqawaacid alkuliya wa ima binusuus axkaami tafsiiliya aljuz'iya. Marka alcalmaaniya shaamila iyo alcalmaaniya aljuziya iska ilaali. Waxay iga raacday hawsha ayada ka booday. Sacd Waqaas baa waxaa la sheegay, bacd ahlicilmi sheegeen, Sayidina Cumar inuu lahaa wulaadoo kale nin walba markuu joogo 4 sano uu meel ka taliyo inuu ka bedeli jiray. Muxuu saa u yeelay? Wuxuu u arkay inay ku hirgelayso xaqiiqadii, cafwan, maqsuudkii sharciga. Waa maxay? Cadaaladii, iyo inaan umaradu ku xadgudbin muslimiinta, inuu asagu uusan aafoobin. Wuxuu u arkay in loo xadido muddada, loo xadido, loo yareeyo. Wuxuu samayn jiray nin aan ahayn saxaabi waaliba kama dhigi jirin Sayidina Cumar. Walidaalika bacdu ahli cilm waxay daliishadaan inuu ninku saxaabiya u daliishadaan markii khilaafku bato. Cumar baa wallaahu madiinata fulaan, Cumar baa u dhiibay magaala heble, waali ooga dhigaya amiir. Cumarna maxaa lagu ogaa min siyaasatihi wa qaacidatihi annahu laa yajcalu wulaata ilaa min asaxaaba, inuu waayaba mooye. Yacni waa wuxuu u arkay dariiqada uu marayo inay hirgelinayso maqaasida sharciga ahayd, nusuus ka hor imaynayn, qawaaciddii duminaynin, mafsado ka weyn ka dhalanaynin. Shuruuddaasaa loo maraya. Marka waxaan barabagaandada beryaha la wadwada aad iskaga ilaaliya. Dhallinyaradan la hadlayaa aan masaladan u dhundoolin, wax badanna aan ka akhriyin. Ayib.